Akhyaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin waad salaamantiin. Aynu ku bilownay warbixinteenna. Xarunta baarlamanka goordhoweyd waxaa soo gaadhay musharaxaasi madaxweynaha, markaasi musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo markaasi in yar kabacdi uu markaasi isna uu soo gaadhay wasiirka wasaaraddaasi arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo ujeedkoogu ahaa xeerkaasi arrimaha doorashooyinka ee golaha guurtida loo soo gudbiyey, iyagoo uu kuurgelaya, isla markaasina arrimahaasi ay ka wada sheekaysteen guddoomiyaha golahaasi guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu warfidiyeenada la hadlay waxa uu sheegay in xeerkaasi uu soo gaadhay golahaasi guurtida Somaliland, waa xeerkaasi arrimaha doorashooyinka iyo codbixiyaasha iyo xeerka markaasi ku lifaaqan ee ururada siyaasadda. Halka sidoo kale guddoomiyuhu xusay haddii arrintaasi muddo kordhinta ay usoo gudubto oo ay xukuumadda usoo gudbiso in markaasi waajibaadkooga dastuuriga ay ka gudan doonaan, waa haddii markaasi xilligaasi ay golahaasi guurtida loo soo gudbiyey. Balse iyagu waxaa ka gaabsaday oo aan warfidiyeenada aan la hadlin markii shirkoogaasi uu albaabadu xidhnaa usoo dhammaaday wasiirka wasaaraddaasi arrimaha gudaha iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo labadooduba ka gaabsadeen warfidiyeenada in markaasi warbaahinta ay faahfaahin ka siiyaan waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyahaasi golaha guurtida Somaliland. Akhyaara, warbixinteena inahaasi aynu kusoo gaabin doonaa. Aad iyo aad baa u salaamantii.